Rag baa haystay, Fahad Yaasiin baa haystay, Khayraa haystay, naagtiisaa haysatay. Waa la haystuu ahaa, USC organization haystay ayaa kursiga keensaday. Waxa weeye Maxamed Farmaajo inalayaal buu reerka u ahaa, magacii Daaroodna uguma fadhin Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajoa fiican daacada, Maxamed Farmaajoa fiican. Khaa'in, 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 kelmad xalaal aqoona tuuga wey Maxamed Farmaajo. Anaa dhaya, anaa walaashiisa oy ku darsatay naagtiisa sixirtooy inay tahay, sixirtooy inay tahay naagtiisa ku darsatay. Nayaa sixirka Puntland ka daa, nayaa qalqalada Puntland ka daa sixirka. Dani iyo Xasan Sheekh inay isdagaalaan oo Xamse la keeno, Maxamed Farmaajaa ka dambeeyey. Sixirkii naagtiisa fashay weeye. In loogu hanjabo qof iyo cad in la burburiyo oo ragga lacag loogu soo siiyo oo Xasan Sheekh burburiyo, Maxamed Farmaajo naagtiisa ka dambeysay. Nayaa sixir ka daa dadka, nayaa sixirka ka daa dadka. Kursiga kuma soo fuulaysa sixir. Haa, kuu sheeghaye, Xasan Sheekh kula shir haddaa rabtid, Qadar ugu yeera Qadar haddaa rabtid. Xasan Sheekh futada ka gal, kursigaa lagu geenayaa. Cid kursigu keenaysa male. Haddaa is leedahay reerka Dhulbahante biyo ku shub, ha la gumaysto, anaa kursiga soo fuulahaya, anaa laysoo saarahaya, anaa idin xoraynahaya. Reerkiinaan Dhulbahante, Maxamed Farmaajo yuu idin khiyaamin. Reerkii Mareexaanoo reer sidaa oo reer Gaduu khiyaamaya yuu idin khiyaamay. Maxamed kursiga kuma soo noqonaye. Maxamed Farmaajo kursi ku soo noqon maayo. Xasan Shiikhda ninka kula kulmahaya Qadar waa Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre Duufle. Ismaaciil Cumar Geelaa lagala soo hadlahayaa, maxay tahay, Muuse Bixi baa lagala soo hadlahayaa. Waxa weeye waa sheeko taxanaa. Cid aa khiyaami karta Maxamed Farmaajo ma jirto. Qadarna ha khiyaamin. Qadar inaad lacag uga dhammaysid, aad tidhahda Imaaraadkaa isku kiindirahaya, uu doqon yahay Xasan Sheekh. Waryaa sixirka ka daaya dadka, waryaa naagtaada sixirka haddaysa, waryaa Xasanoo doqonoo Qadar kuugu imaanaya rabta inaad ku sixirtid. Dhag la qabta asagoo lahayn Xamar inuu ka dego, dhag la qabta asagoo lahayn. Hadduu garan waayo Xasan sixirkaad habinaysaan, anaa ku sheegaya, sixirka daa Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiinoo sixirka daa, Khayrow sixirka daa, Saynabay sixirka daa, anaa kuu sheegahaye. Sixiroolayaal ma soo noqonaysid Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid. Dadka ben ciidamo qaran baa subi, ciidamo beelood wey wuxuu Maxamed Farmaajo sameeyey. Ciidamada la laynahayana waa ciidamada beeshiisa, beesha Hawiye ugu badan yihiin. Xasan Sheekh laynahaya iyo Mahad Salaad. Kartoonkii shalay la yidhi waa la soo saarahayaa ee waxaa weeye daraag baa ku jiro oo hub baa ku jiro oo dhar baa ku jiro oo waxaa ku jiro hub khatara. Waa been. Waxaa soo degsada ninka la leeyahay Mahad Salaad. Adduunkaa been loo sheegaa in la yidhaahdo Mahad Salaad waa sirdoon fiican. Ruwaayadda gaalada dalka haysataa la tusinhayaa inuu Mahad fiican yahay. Mahad khaa'in waddan weeye, dilaa weeye, argagixiyo weeye, aanan aqoonin sirdoonka micnihiisa. Criminal weeye Mahad Salaad iyo waxaa la shaqeeya. Yaa khiyaamaysaan? Yaa been u sheegaysaan? Gaalada waddanka jooga iyo dimuqraatiga beenta idinku keensaday ee Joe Biden iyo Obama been u sheegaysaa iyo dowladaha galbeedka. Bagay kuu diiday Yurubiyaanka inay ku diidaan oy kuu diidaan fiisi inaad ku soo geshid. Bagaa laguu diiday Xasan Shiikhow. Markay corruption baa tahay, tahriibiyaa tahay, dad baad xambaaraysaa, Yurub gelinaysaa. Cid kaa casumaysa shirdu Yurubeedna ma jirto. Haddaad ka casumtaan dowladaha Yurubiyaanka qaxootiga cusub oo Xasan Sheekh idiin soo gelinaya, idinkaa mas-uulka ah. Xasan waa tahriibiye, Xasan waa tahriibiye, Xasan Maxamuud waa tahriibiye. Maxamed Farmaajona tahriibiyuu ahaa, Maxamed Farmaajona tahriibiyuu ahaa. Biljin markuu tegaayo naagtiisa 300 oo dad ay soo xambaartay. Talyaaniga markuu tegaayay, markuu Maraykanka tegaayana dad bay naagtiisa soo xambaartay. Waa isku mid iyadii Xasan. Xasan wuxuu samaynahayaa waa waddadii Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo naftirkiisa tahriibiyuu ahaa, naagtiisa lacagta gurubsan jirtay. Waa tahriibiye Maxamed Farmaajo, ayadana asagana waa tahriibiye.
Waxaan ka raysanay dadkii lacagta lagu bixinahayay. Caaya walaashay, caaya dadka, caaya dadka aflagaadeeya. Taasaa ka raysanay Maxamed Farmaajo. Taas ayuu Xasan shaqo ku lahayn. Taas keliya ayuu Xasan kaaga duwan yahay. Anaa runta kuu sheegaya, Maxamed Farmaajo, khaayin waddan baa tahay, tuug baa tahay, beenaalaad tahay, lahaystaa tahay. Magacaaga iyo magaca aabbahay Farmaajaa rabtaa in lagu shaqaysto. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Inaa aniga i dishid oo lacag naagtaada igu bixiso oo aniga kaw iga siisid, iguma soo noqonaysid. Maxamed Farmaajo, argagixiyaa la shaqaysanaysay oo naagtaadaa la shaqaysanaysay oo Khayra Duuflaa la shaqaysanayay oo Fahad Yaasiinaa la shaqaynayay. Sida Xasan Sheekh oo kale ula shaqaysanaysa argagixisada. Waa wada shaqaysanayseen. Xasan Sheekhna waa la shaqaystaa, adigana waa la shaqaysatay argagixisada. Ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Waa habeenka xali ka tegey. Ama rehabilitation laguu sameeyo ama yaa laguu samaynin, siyaasaddanba Soomaaliya kuma soo laabanaysid. Qalqal dambena ma gelinayso. Soomaalina iskuma diraysid, dowlad goboleedyadoo dhanna isku diri maysid, lacagna naguma bixinaysid ina lagu aflagaadayo, na lagu caayo annaga oo naloogu dhaarto oo nolosheenna qalqal lagu geliyo. No, Maxamed, ma imaanaysid. Indha haddaa dhig ka keenta, kursi kuma soo noqonaysid. Ama Fahad Yaasiin ama Khayra Duufle Qadar ha kuugu yeeraan, nin nooga fiican ma leh. Annaga kursiga waa ka tuuranaynaa, waa ku shaqaysanaynaa. Khayro prime minister baa lagaa dhighayaa. Murursado ammaana Maxamed Farmaajo, Khayro prime minister lagaa dhighayaa. Waa cad goosanaynaa, hadhowna dadkaan laynaynaa. Idil Farmaajaa ka bilaabaynaa, idil baan ka siinaynaa, lacag baan ku bixinaynaa. Ya dadkii shalaytana daba taagnaa baan laynaynaa, magacaagii baan ku soo noqonaynaa. Maxamed Farmaajow, dhulka u seexo oo Ismaaciil Cumar Geelle hoos fadhiiso, oo maxay hayteen ninka laleeyahay Xasan Sheekh hoos fadhiiso, oo reerkan UAC da Xamar xaaraanta ku haysato hoos fadhiiso. Wiil baa idiin noqonhaya, waa idiin shaqaynahaya, waa idinla shaqaynahaya. Aninta qabiil ma aqaani, ani Xamaraan ku dhashay, xuduntayda waa baraa ku dugan. Ma soconayso, ma soo noqonaysid adeer, ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Waa siduu u sheegay Siciidani, ninaan magaca Daarood wax ugu qabanayn Xamar ma soo fadhiisanayo. Waa siduu Siciidani u sheegay, waa runtii adeer. 4.5 weeye. Qabiil kastaba kursiga loogu fadhiisto qabiilkiisa ugu fadhiyaa. Non horgal, non la hayste, non soo seexis, non nin la soo dhigtay ma dhacayso. Rakeer anaa kuu sheeghayaa, ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Waxaan idiin sheegahayaa Sacuudiga, waxaan idiin sheegahayaa dowladda Sacuudiga. Xasan Sheikh wuxuu la shaqaystaa Xuutiyiinta. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la shaqaystaa Xuutiyiinta. Cadowgiinuu la shaqaystaa. Shilin ha soo siinina, iska soo ceeriya Xasan Sheikh. Xasan Sheekh iska soo ceeriya, iska soo ceeriya. Ha hadday Qadar lacag ku siinayso, aday kuu taallaa adeer. Imaaraadna waa wataa, Qadarna waa tuugsanahayaa, Masarna waa wataa, Itoobiyana waa tegayaa, Ismaaciil Cumar Geelena waa ii taliyaa, Eritreyana waa ka tegayaa, warkaa uga soo gurahayaa. Ya Maraykankana waa tegahayaa. Tahriibayaal baan geynayaa lacag ka qaatay oo Maraykan iyo Kanada iska dhiiba. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Allailay, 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 Ingiriiskaa ku fahmay. Allailay, allailay, Ingiriiskaa ku fahmay, boqorka Ingiriiskaa ku fahmay. Halkaasaan kaa salaamay, King Charles. Dowladda Ingiriiskana halkaasaan ka salaamay. Waxay kuugu diideen dhulkooda inaad soo gashid, tahriibyaal inaad wadid bay ku og yihiin, khaa'in waddan inaad tahay ku og yihiin, qaxooti cusub inaad dalalka Yurubiyaanka iyo Maraykanka ku daadinayso lacag ka soo qaadatay ku og yihiin. Xasan Sheikhow, tabtii Maxamed Farmaajo uu samayn jiray ayuu samaynayaa Xasan Sheikh. Waddadii Maxamed Farmaajo uu taagan yahay waa isku mid, waa 2 shilin Xasan Sheikh iyo maxay hayteen Maxamed Farmaajo.
Xasan Sheekh wuxuu laynayaa ciidamadii Maxamed Farmaajo halka beelka ahaayeen uu soo samaystay, ninka laleeyahay Fahad Yaasiin iyo Khayra Duufle, inay dalka ku afduubtaan oo ku qabsadaan. Waa ciidamada uu laynahayo, uu leeyahay argagixisay la dagaalamahayaan. Waxaan leeyahay ciidamadii shalayto uu soo booqanahaya doraad ee maxay tahay laga keenay, maxay ahayteen, Eritreya, ee argagixisada idin geynahayay, waana lagu soo laynayaa. Ka soo laabta, argagixisaa idin diyaarsan in lagu soo xasuuqaa loo socdaa. Ha gacangelina, gacantiina ha isku dilina, ka soo baxa. Xasan Sheikh inili xasuuquu idiin geynahayaa furinta argagixisada, godka argagixisada ininagu laayuu rabaa. Haddaba waa idinla talinahayaa ciidamadii Eritrea ka timid ee doraad uu Xasan Sheekh hor taagnaa oo soo dhawaynayseen, uu xerada idinkugu imaaday oo nili dareeriyey oo gobolladiisii idin geeyey ee argagixisada haysataa, waa meeshii nilagu laynahayo. Mahad Salaad baa idiin dhigay, Xasan Sheekh baa idiin dhigay. Haddaba $100 noloshiina ha ku baabi'inina. Waan ililaynayaa, hal ma ka fiigaysaan. Waan ililaynayaa, hal idinka fiigahaya maleh. Waan ililaynayaa, wax idinka fiigahaya maleh. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Xasan Sheekh waxaa weeye UN-ka, caalamka dimuqraatiga, waxa weeye gaalada dalka haysata, waxaa lagu heshiiyey ciidamadan ay samaysteen Fahad Yaasiin iyo Khayra Duufle inay dalka ku afduubtaan, kana maqaarsaar ku haystaan ina Farmaaje. Waxaa weeye in la baabi'iyaa lagu heshiiyey. Haddaba waa idinla hadlaya, intii idinka dhimatay waa idinka dhimatay, ka soo noqda. Waa idinla hadlayaa, nin walba gobolkiisa ha aado, nin walba gobolkiisa ha aado, yaan iligu laynin. Maalin kasta Xamar qaraxa ka socda waa la qarinhayaa. Maalin kasta dad baa lagu dilaa, waa la qarinayaa. Maalin kasta hoteelada waa la qarxinhayaa, waa la qarinhayaa. Mahad Salaad baa qarxinhaya oo dadkii laynhaya. Ma soconayso, ma soconayso. Maxama Farmaajow, inta rehabilitation lagu sameyn lahaa soo ma soo noqonaysid. Inaad dadka laysid, inaad dhibaato kala geysatid, inaad ahaano kala geysatid, inaad aniga nafsadayda u soo jeysatid, inaad aniga igu dhibaataysid, inaad aniga lacag ii adeegsatid, ma ku soo noqonayso. Nafsadayda baabi'isid ma soo noqonayso. Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid. Haddaa Maraykan ku soo noqotidna, adiga naagtaada report baa idinka bixiya Kanadiyaanka. Cid wax iga qaadi karta male. Ma soo noqonaysid, Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid. Dhibka Puntland ka jira adaa mas-uulka. Naagtaadaa sixiro isugu xirtay. Xasan Sheikh iyo maxay nagandani inay isku baaba'aan oo maxay tahay circirta la kala qaato, sixirka naagtaada ay samaysay weeye. Anaa ku aqaano oo walaasha ah. Qofkii dembi kaa gala ma ilowdid, forever ma ilowdid. Heshiisna ma taqaanid, wejina ma taqaanid, wax la isku yahayna ma taqaanid, cafisna ma taqaanid. Waxaa weeye dhibka Puntland aad isku diraysid ood Xasan Sheekh u soo adeegsanaysid. Wari haddaa sixirow yahu, wari haddaa bilqanay sixirka jooji, jooji sixirka kugu noqoye, sixirka ku qabaya, jooji sixirka nayaa, joojiya sixirka. Puntland ma burburayso, Puntland ma burburayso. Sixiraa soo xirxirteena kuma burburayso. Anoo taagana Puntland ma burburayso. Anaa kuu sheegahay, Maxaa Farmaaje bilqan, anaa kuu sheegahayo. Fahad Yaasiin anaa kuu sheegahay. Khayra Duuflow anaa kuu sheegahaya. Xasan Culusowow, Xasan Tuugsadow, anaa kuu sheegahaya. Xamse Alla u naxariisayow, ninka la leeyahay maxay teen Fahad, maxaa leedahay, Fahad Yaasiinow, maxay ninka leeyahay Mahad Salaadow, sixir kastaa isku soo gunudeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, Puntland ma burburayso. Anaa kuu sheegahaya. Puntland anaa u taagan, Saal iyo Sanaagna anaa u taagan. Gacantii sarraysayna noqonaysaa. Hadalkaa meel iiga xira, hadalkaa meel iiga xira. Sixir kastoo isku soo xirxirtaan waa habeenka xalay ka tegay inaad ka raysaan Sooriya Sanaag inuu ku noqdo Somaliland, inay argagixisada SNM ku noqdaan waa habeenka xalay ka tegey. Puntlandna inay burburtay waa habeenka xalay ka tegey. No more sixir, no more sixir loo aaso, jata haddii loo soo diro lacag lagu bixiyo, no more. Anaa haysta Puntland, anaa haysta Sooliya Sanaagna, anaa haysta. Guushana ayagay ku dambaynaysaa. Maxaa ka qaadi kartaa marka, Maxamed Farmaajo?
Bilqaray maxaad ka qaadi kartaa? Xasan Shiiqo maxaad qaadi kartaan? Ismaaciil Cumar Geelle maxaad qaadi kartaan? Muuse Biixiyo maxaad qaadi kartaan? Axmed Madoobow maxaad qaadi kartaan? Sixirkaad geynaysid Puntland oo lagugu dhiibo, Ismaaciil Cumar Geelle kuu dhiibay, oo rabto Dani inaad ku sixirto Axmed Madoobow, ma dhacayso. Sixir lagu burburiyo Puntland oo maamulkeeda lagu qabsado oo doqon ina la yaala oo horgala la keensado waa calaacashaasu timi ka soo baxdo. Waxaan leenahay guushiyaa iska leh Dani, guushiyaa iska leh Dani, guushiyaa leh Dani. Ahay, taasi waa meeshaas. Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikh mid mid dhaame ma jirto. Ragga Maxamed uu Xasan Sheikh keensaday iyo ragguu Maxamed Farmaajo keensaday waa isku mid, waa laba shilin. Xaqna maaha inaa Xasan Sheekh aydaan, xaqna maahan Maxamed Farmaajo inaa ammaantaan. Waa khaldan tihiin. Rag wadaniyiin baa jira, rag Soomaalinimada ka go-an tahaa jira, rag Soomaaliya calankaas inuu ilaaliyo difaacaa jira. Waryaa, rag kale raadsada wadaniyiina. Ma Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajoaan innaga nolosha ku dhammaysanaynaa? Ma Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajoaan nolosha ku dhammaysanaynaa? Rag kale oo Soomaaliya wadaniyiina male miya? Male miyaan doonano annaga oo waddanka noo badbaadiya? Ma jiraysa. Marka Maxamed Farmaajo no rehabilitation anymore. Maxamed Farmaajo waa nin jiran oo habba nooca habba kalara, waa double personality, waa double personality. Ha, waa nin dadka lagu diro, waa ninaan qof caqligiisa ku soconin, waa nin la haysta ah, waa nin la haystaa, nin la haystaa iyo ninaan caqligiisa ku xisan iyo niman asaagiisa hostage u ah. Dal Soomaali ma hogaamin karo, dalna laguma aamini karo. Anaa idiin sheegahaye, dal waxaa lagu aamini karaa nin raga oo niman siyaasiyiina oo waxgala la taliya ka dhigta oo dalka badbaadiya oo shacabka wax u qabta oo dalka wax u dhisa oo dalka wax u qabta oo Soomaali mideeya oo qabyaaladii qurunka ka saara oo Soomaali wax u qabta oo iskuul free ah iyo maxay hayteen dhakhtar free ah oo waddanka u dhiso oo gobollada dhiso oo Soomaali mideeyo ayay Soomaali u baahan tahay. Uma baahna xoolo alla uu naxariisee oo Xamar keliya ah iyo koonfurta keliya ku eg, uma baahna. Haguu geeya 200 oo milyan ee Qadar laga soo siiyey Maxamed Farmaajo? Hageed geysa 200 oo milyan ee dowladda Qatarku soo siisay Maxamed Farmaajo ee deemta kuu soo siisay? Xaggee geysay? Daymankaa daldalanaysay, tuugsiga waddamadaa wareegaysay, xaggee geysay lacagihii? Fahad Yaasiin waa millionaire, Khayre waa millionaire. Ma ninka Salaa Cali Jeelle safiir ka dhigay? Ma ninka Salaa Cali Jeelle taliyaha u ahaa? Ma ninka Doorshaan taliyaha u ahaa? Doorshaan Xuseen Macalin, Master Doorshaan yuu suu ku yimid Maxamed Farmaajo prime ministerka? Suu kursigaas ugu yeelay inuu Sheekh Shariif soo saaro oo ninkii Saacid dhareera looga qaado oo Maxamed Farmaajo uu ka jeclaado? Suu ku yimid prime ministerka? Wuxuu ku yimid baan idiin sheegahayaa. Marka Xasan Macalinna waa og yahay, Xuseen Macalinna waa og yahay, Cabdikariim wiilka la leeyahay oo la taliyaha ah oo Sheekh Shariifna waa ogyahay oo Dhulbahante. Suu ku yimid Maxamed Farmaajo? Suu kursiga ugu soo fuulay? Suu Maxamed Farmaajo looga jeclaaday Saacid Faarax Garaad? Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Sug Soomaaliyeed, isug, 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 isug. Okay. Ninka sawirkaasa, ninka sawirkaas, ninka sawirkaas leh, ninka sawirkaas leh, si fiican ii dhegaysta.
Maxamed Farmaajo prime minister siduu ku yimid, khaa'innimadiisa iyo tuugnimadiisa iyo fraudkiisa iyo corruptionkiisa uu ku yimid baa idiin sheeghayaa. Dhagaysta, ninkan waa kanaa, akhrista. Bill Clinton, Bill Clinton gabadhiisa ayaa wuxuu qabaa ninkan wiilkiisa. Bill Clinton gabar uu dhalay ayaa ninkan wuxuu qabaa wiilkiisa ayaa qaba Bill Clinton gabadhiisa. Ninkan waa nin dhowr jeer la xiray, waa nin dhowr jeer dembiye Maraykan ku soo oogeen, waa nin dhowr jeer Maraykan dembiye ku soo oogeen. Ninkan ayuu waraaq ka soo qortay Maxamed Farmaajo. Waraaqdii uu soo qortay ayuu wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariif, aniga familka waxaan ka tirsanahay reer Bill Clinton. Ninkan Bill Clinton gabadhiisaa wiilkiisa qabaa." Waxaa la yidhi waa Clinton White House based up pardon for Charles father in law. Dhegayso, waa ninkaa, waa ninkaa, waa Bill Clinton gabadhuu qabo wiilkiisa ayaa qaba ninkan. Ninkan ayaa waraaq u soo qoray Maxamed Farmaajo. Waraaqda waxaa loogu soo qoray in uu ka tirsan yahay familka Bill Clinton. Xasan Macalin waa og yahay, Xuseen Macalin waa og yahay, Cabdikariim wiilka la leeyahay Dhulbaantee la taliyaha Sheekh Shariifna waa og yahay. Sheekh Shariif baa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Sheekh Shariifow iyo Xuseen Dheere, wiil Murursada ah oo Xamar jooga ee reer North Carolina ee Seenim in adeerkeeda, Seena Macalin adeerkeeda." Waxaa la yidhi: "Xasan Sheekho, Sheekh Shariifow, wiilkan Baafal uu degan yahay, ninka reerkaas reer Clinton buu wiil maxay u yahay, wuxuu yahay reer ay isku fiican yihiin, waxa waa reerkaasuu ka tirsan yahay, kursiga geey." Sheekh Shariif sidaasuu kursi ku geey Maxamed Farmaajo. Ninkan marka maxaa lagu oogay? Waa same Maxamed Farmaajo iyo asaga dacwadda lagu soo oogay. Maxamed Farmaajo waxaa lagu haystaa, maxay hayteen, tax fraud iyo wire fraud iyo bank fraud. Ninkaana sidoo kalea lagu haysta. Waa isku dembi, waa isku dembi, waa isku dembi. Ma garatay? Kanna waxaa maxkamad lagu saaray oo xabsi lagu geeyey waa wire fraud, bank fraud, tax fraud. Maxamed Farmaajona waxaa lagu haystaa wire fraud, wire fraud, bank fraud iyo maxay tahay, tax fraud ayaa lagu. Saddexdaasaa Maxamed lagu haystaa. Khaayin weeye Maxamed Farmaajo. Joornaalkaa lagu soo qoray 2019kii markuu baasaboorka dhiibahayey, markuu baasaboorka dhiibahayay ayaa lagu soo qoray joornaalka magaciisa la yidhaahdo, maxay ahayteen, joornaalka Maraykanka ah ee magaciisa la yidhaahdo, magaciisa, sug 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 sug. Way bal suga, bal sug, bal sug, bal sug, bal sug, bal sug. Ha ha, waxaa lagu soo qoray isaga. Ha, waa wire fraud iyo waxaa maxkamadda waxaa dacwadaas ku soo ogtayna waa hay-adda canshuurta, maxay tahay, canshuur bixinta ah ayaa ku soo ogtay Maxamed. May garatay? Waxaa lagu soo saaray joornaalka la yidhaahdo, maxay ahayteen, New York Time. Yes, joornaalka New York Time ayaa lagu soo qoray 2019kii. Ma gartay? Ninka noocaasa ee khaayina ee farihiisa kala xadahaya, ee farihiisa kala xadahaya, ee farihiisa kala xadahaya ayaa leedihiin Xasan Sheikhu ka fiican yahay. Kama fiicna, waa khaayin, waa khaayin, waa khaayin tuuga oon xitaa dadka iska dhicin karin oo xitaa hadalkiisa ku qancin karin oo waxa loo soo qoro keliya ku hadlahaya ee maxay tahay, double personality ah ee bipolar ah ee xanuunsan. Ilaahay nooma soo celiyo Maxamed Farmaajo. Magacaabahay Farmaajo cid danba ku shaqaysanaysa ma jirto. Maxamed Farmaajo cid ku.
Shaqaysanayso ma jirto. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Sixir dambena no more. Shacbiyadda Soomaali intaa sixir u qoshtaan inaad dhagaa ka badisaan ood magacaaga Farmaajo, Farmaajo, aabbo, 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 aabbo. War shacbiyadda soo aabba malidiin? Aawa aabihiin? Aawa waalidkiin? War aawa waalidkiin? Aawa dadkii idin dhalay? Maxaa Farmaajo maa idin dhalay? Mayna Farmaajoaad tihiin? Goormuu idin dhalay? Waa sixir nilii soo aasay, waa sixiran tihiin. No more sixir dambe, Saynab. No more sixir dambeeta inaad Puntland ku burburisid. No more sixir dambe inaa ugu soo Xasan Sheekh inuu Puntland ku burburiyo. No more Aarajaan intaad sixir kusoo dhiibtaan inaad lacag kusoo bixisaan in Puntland burburiyo. No more in dagaal ka dhaco Puntland. No more in maxay tahay reerkan reer abtiga ay Sooliya Sanaaga ee Muuse Muusahan ee maxay tahay argagixisada SNM-na ya inaad la soo xiriirtid ee meesha iska fadhiyaan bilo badan aad tiraad anaa soo noqonaya, ii fadhiya, anaa soo noqonaya, ii fadhiya. Reerkiina reer Laascaanoodow, Maxamed ma soo noqonaya, isxoreeya. Mareexaan buu saa u khiyaamay, ha isdhaqaajinina. Anaa soo noqonahaya, anaa idin xoraynhaya, anaa dowlad gobol idin siinhaya. Aniga ii doorta, aniga ii hiiliya, aniga dadkii caaya, kabacdina meel idin uga dhaqaaqa. Idinkuna taaya idinku dhicine, isxoreeya reer Sooliyo Sanaago, isxoreeya, isxoreeya. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay gurigaaga kuuma samaynhayo, kuuma nadiifinayo. Gurigiisii baa wasaqaysan, gurigiisii baa wasaqaysan, gurigiisaa wasaqaysan. Kow ayaan dhaweed waxaan maqlahayay Xasan Sheekh naagtiisii baa waxay la shiraysay, u wacday safiirka Turkiga. Xasan Sheekh wuu xanaaqay, Maxamed Farmaajo noqda. Saynab Cabdi Macali waxay naagtii kula shirtay wasiirada Sacuudiga ka yimaadeen aqalka Maxamed Farmaajo xafiiskiisa. Saynab Cabdi Macali waxay naagta wasiirka caafimaadka kula shiraysay Turkiga. Ma beentaybaa? Ay tiri dahab, kartoon dahaba iyo diyaari ee giftiga dahabka la siinahayay. Saynab Cabdi Macalin waxay ahayd naagtii Jayna meel kiniisada tuugsi ugu tagtay ee u khudbaynaysa dadka ayadoo naaga wadata. Saynab Cabdi Macalin waxay ahayd naagtii Qadar tagtay ee wasiiradda caafimaadka Qadarta la shiraysay. Waryaaya, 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 war Xasan Sheekh iyo naagtiisaa xun, naagtiisa wadaday maraysa. Xasan Sheekh naagtiisa waa wadadii wasakda ahayd ee Maxamed Farmaajo ay bilaabeen iyo naagtiisa. Wadadii wasakda ahayd ee Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa ku dhaqmeen ayay wadadii taagan tahay naagta Xasan Sheekh. Naagta Xasan Sheekh qaadka inay qaadato wadadii Saynab wey. Qaadka Saynab uu soo degi jiray, qaadka Etoobiya Saynab buu soo degi jiray. Xasan Farmaajoa dusha laga saaray. Waryaa, waa isku mid Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo, waa isku mid, isma dhaamaan iyo dhashooda weeye, isma dhaante iyo dhashooda weeye. Ha kala xigsanina, anaa idiin sheeghaye. Waddadii Maxamed Farmaajo uu maruu Xasan Sheekhna ku taagan yahay. Idinka yeeli mahay nabad iyo nolol inaad Xasan nacaydaan, Maxamed Farmaajada aad ka dhigtaan xalay dhalay. Yeeli mahay anoo walaashiisaa diidan. Marka xaqaan u hiiliya aniga, xaqaan ka hadlaa aniga. Ii sheeg haye. Xaqaan u hadlaa aniga wa xaqaan ka hadlaa. Waa idiin sheegaa, runta idiin sheegay. Waxaan leeyahay reerkan Canfarana, reerkan Canfarana waxaa idin leeyahay iska horeeya Ismaaciil Cumar Geelle, iska horeeya Ismaaciil Cumar Geelle, iska horeeya Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iska horeeya. Etoobiyuu ka yimid, Etoobiyuu ka yimid. Jabuuti shaqo kuma leh asaga iyo gruubkiisii Xasan Madoobe nin kale leeyahay. Jajborow gubay, ma gartay? Human traffic ninka loo soo diray reerka gubay ee gaaska iyo kibriidka iyo taraqa ku gubay buuro dhexdooda ah waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Madoobe. Faransiiska hadduu ogolaaday in Jaajborow la gubo Oo raalli uga noqoto fara kaa hayo ninkii la Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa weeye Canfare, iska celiya Ismaaciil Cumar Geelle, iska celiya Ismaaciil Cumar Geelle, iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti iska mara Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya ka yimid, ku celiya Etoobiyaankiisii, meeshuu asalkiisa ka yimid ku celiya. Iska celiya. Waa idin talo, waa talaa idin siinaya, talo, talaa idin siinaya. Marka khayr baa idinka tegayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahaya. Sidaa iyo nabadgelyaa idin leeyahay. Soomaali weyney, xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo. Waxaa weeye xaqa u istaaga. Waddadu Xasan Sheekh ku socdo, Xasan Maxamuud ku socdo, Xasan Tuugsada ku socdo, Xasan Tahriibiya ku socdo, Xasan Muqallas ku socdo, waddadii Maxamed Farmaajo weeye. Wuxuu samaynayaa waa wuxuu Maxamed Farmaajo samaynayey ahay. Wuxuu samaynaya waa wuxuu Maxamed Farmaajo samaynaya way copy weeye. May garatay? Waxaa weeye maxay ahayteen? Ma kala xigsan kartaan, ma kala xigsan kartaan. Ninna waa fiicanya, ninna waa xun yahay. Aawa raggii kale waddaniyiinta ahaa? Aawa dadkii kale waddanka waxu qaban lahaa? Aaway? Maalin kastaba mid naga tegay oo hah ku haynay, markuu tago mid kala yimaado, kii kale u yeeranaynaa. Ma yeelayno. Maxamed Farmaajo hah baan ka nahay, Xasan Sheekh hah baan ka nahay. Ciduu u taliya ma lahan. Gobol kastana maamul ha samaysto, doorasho qof iyo codna ha samaysto. Xasan Sheekh idinma taliyo, ka tashada Xasan Sheekh haddaad reer Koonfur tihiin. Ma garatay? Reer Gada haddaad tihiin, Xasan Sheekh ka tashada. Reer Puntland haddaad tihiin, Xasan Sheekh ka tashada. Reer maxay Sool iyo Sanaag haddaad tihiin, Xasan Sheekh ka tashada. Nin walba gobolkiisa ha xaarxaarto, nin walba gobolkiisa maamul haw samaysto, nin walba gobolkiisa calankiisa ha ka taagto, nin walba gobolkiisa doorasho qof iyo codan ha ka dhacdo. Ahay, khayr baa idinkaga tegay. Dowladaha galbeedka ah ee UN-ka, human rightska ah, dadka xuquuqul insaanka ah, dimuqraatiga ka taliya Maraykanka oo Joe Biden iyo Obama hogaamiyaan, waxaan idin leeyahay dalka Soomaaliya haddii idin waxba ka qabanaynin, tuugada qabyaaladda ka buuxda haddaan ka qabanaynin, Xasan Sheekh dembiguu u geysta dalka haddaadan waxba ka qabanaynin, Mahad Salaad askartiinnii dadkii laayay weeye helicopterka soo tuuray haddaan waxba ka qabanaynin, dagaalada lagu hayo Sool iyo Sanaag uu ku hayo Muuse Biixi haddiidan waxba ka qabanaynin, Ismaaciil Cumar Geelle ee Muuse Biixi, Muuse Curfiid ee jabhaddan SNM argagixisadaha Hargeysa joogta uu soo hubaynahayo ee dadka masaakiimiinta lagu barakicinahayo haddiidan waxba ka qabanaynin, qulquladuu ka gelinaya Xasan Sheekh Puntland inay doorasho qof iyo cod ka dhicin uu lacagta ku bixinahayo odaygii afka walinjadahay inkaarta ku dhacday ee wiilkiisana inkaarta qabo iyo aarajaantiga maxay ta inkaarta qabto ee horgallada ah, haddaa wax ka qaban weydo Jubbaland wax ka socda Axmed Madooba, haddaa wax ka qaban weydo ninka iskaga fadhiya kursiga, waxaa weeye dalka nooga baxa, ciidamada Afrikaankana naga saara, nooga baxa dalka. Waxba idinkama rabnee. Soomaali ha isku baabaad awalay jirnaynu qabiil u kala ba'sanaayeene, ha kala raayaan, nin walbana gobolkiisa iyo gurigiisa ha harhaartee. Nooga baxa dalka, dalka nooga baxa dalka. Haddiidan waxba ka qabanaynin oo hubkii aad ka xayirteen aad weli bixinaysaan, oo hubkii dadkii lagu laynahayo, oo ciidamadii Afrikaa ka keenteen oo chapter 7-kaa nagu haysateen UN-ka burburiseen, oo dadka isku diraysaan, oo argagixisadii dalka gacanta ugu geliseen, oo Xasan Sheekh iyo maxay teen Mahad Salaad oo argagixisaa u dhiibteen kursigii, oo tidhaahdeen shaqaysta, askarta laaya, halka beelo Maxamed Farmaajo sameeyey, ood nagu fiirsanaysaan, oo dalka waxa ka dhacay oo dhan raalli ka tihiin, oo waxaan aadinka rabin qof iyo cod inay Soomaali ka dhacdo, oo Soomaali inaysan heshiisan rabin, ee waddankeennii aa burburiseen, ee Soomaali isku diraysaan, oo waxa dalka Soomaali ka dhacaya mas-uul ka tihiin, nooga baxa dalka. Idinka weeye kulli findhicinta keel. Xasan Sheikh iyo maxay hayteen ciidamada fafadhiya ee deenta dalka Soomaaliya la siinay Afrika soo daldasheen, deenta idinma siinaynee dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. UNO, dalka nooga baxa.
Dowladaha galbeedka oo dalka nooga baxa, dimuqraatiya oo dalka nooga baxa, Joe Biden iyo Obama dalka nooga baxa, China oo dalka nooga baxa, ha nooga baxa dalka, dalka nooga baxa. Soomaali qabiil bay isugu bukaan. Hadday rabaan hays baabi'iyaan, hadday rabaan hays cuncunaan, hadday rabaan hays gubaan, hadday rabaan hays qarxiyaan, hadday rabaan hays baabi'iyaan. Ka dhex baxa Soomaali. Dhibaatadaba waa idinka. Nooga baxa dalka. UN oo dalka nooga baxa. Dal adduunka ma dhicin Chapter 7 nagu soo dejiyey oo occupation nagu soo dejiyey oo hubkii mamnuuc ahaa lagu garaacaya shacbiyad iyo dad masaakiimiina lagu qaxinahayo, ood ku fiirsanaysaan, oo Ismaaciil Cumar Geele sanction saaraynin, ood nagu fiirsanaysa Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadu naga wado, oo askartiinnii wadaniyiinta ah raggii helicopterka ku soo dejiya annaga kursiga noo saarteen, argagixisada ragga la shaqaysta aad raalli uga tihiin, hubka iyo daraagga laga soo dejinaya airportka magaalada Muqdisho aad raalli ka tihiin, uu Mahad Salaad ka soo degsanaya. War dalka nooga baxa. Anoo Idil Cabdullaahi Farmaajo idin leeyahay, dalka nooga baxa. Soomaaliya, shacbiyadda Soomaaliya u istaaga, iska horeeya, iska horeeya gaalada dalka naga haysato oo na dhibtay oo isku keen diraysaa. Yagaa hubka isku keen siinhaya, ayagaa isku keen laynhaya, ayagaa isku keen fidmaynhaya, ayagaa raba Soomaali inaysan dowlad u dhalanin, ayagaa raba Soomaali inay doorasho xoriyo xalaala ka dhicin. Waa mas-uuliyadda, waa gaalada Xalana fadhida. Nooga baxa dalka marka, dalka nooga baxa. Waryaa, waa idinka sii tegay, kheyr baa idinka tegay, guuliyo gobadhi baa idinkaga tegay. Waxaan leeyahay guuliyo gobadhi baa idinkaga tegay. Soomaaliyay, nabadgeliyo, sidaasaa idinku ogahay. Reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay guusha idinka idinku dambaynaysaa, reer Puntlandna guusha idinka idinku dambaynaysaa. Shacbiyadda iyo waxaan leeyahay qabiilada iyo garaadyadana waxaan leeyahay horgallada Xasan Sheekh uu soo diro, lacagta soo siiyey, ee raba Puntland inay burburiyaan, oo Afwalinje uu mas-uul kaga yahay, ee hagbadda u fadhiya, annagaa Ciise Maxamuuda, hagbadda annagaa rabna, hagbad noo hagbad. Puntland waa la wada degaa, qofkii calafkiisa helaa helahaya. Noo hagbad Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, noo hagbad. Ahay, waa la wada degaa, may garteen? Iska qabta, waa inaa iska qabataan. Kaaba qabiilo iyo maxay tahay cuqaal ayay Puntland ku dhisan tahay. Iska qabta horgalladan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh lacagta soo siiyeen ee Arajaan. Iska qabta. Doorashadiidana qof iyo cod baa idinku ogahay, guul iyo gobonimaa idinku ogahay. Danina doorta hadday arrintan idiin hagaagto, qof iyo cod. War Dani doorta. Shacbiyadiina reer Puntlandow, Dani doorta. Reer Sooliya Sanaagow, Dani doorta. Because waxa weeye, haddaad Dani doorataan, waxa weeye Sooliya Sanaag way xoroobaysaa. Afwaliinja iyo cunugiisa iyo kuwan Arajan hadday soo fadhiistaana, Sooliya Sanaag ma xoroobayso. Gumaysigaad u gacan gelaysa caradii maxay teen uu aaday ninkii la dhahaayo, Ilaahay ha u naxariistee, maxay teen, maxaa la yihahdaa, odaygii dhintay, ii sheeg, maxay hayteen odaygii, maxay hayteen, Hebel Khaliif. Waxa weeye caradii u aaday Somaliland, carada uu Etoobiya ugu dhintay ayaad hadhowdin cadowga u hoosgelaysaan. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Reer Puntlandow, reerka Dhulbahante xabadooda way kulushahay. Hadda gacantiinay soo galeen, hadda walaal baad noqoteen, hadda garabkoodii baad istaagteen. Hadhow ha samaynina reerkan Soomaali diidka ah cara intay u aadaan Cali Khaliif. Ilan Cali Khaliif waa ninkii carada u aaday, ninka ka ciirsaday ee Laascaano dhiibayna waa Afwalinjo, waa Arajaan. Hadhowdii ha cabaadina reer Puntlandow. Haddaba gacantiinay ku jiraan reerkan Dhulbahante. Haddaba walaal baa tihiin, waad garab taagan tihiin. Cadowga biri haddaa u loodisaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Boosaasay qabsanahayaan. Wixii dagaalamahayey oo hol hol imaanahayey oo ka baqdeen Garowe inay yimaadaan, ood ka baqdeen Boosaaso inay qabsadaan, oo idinkugu hanjabahayaan reerkan Soomaali diidka ah ee maxaa SNMka argagixisada, waa reerka Dhulbahante, waa askarta reerka Dhulbahante wiilashoodii. Maanta haddaad dayacdaan reerkan oo reerkan Arajaan kursiga soo saartaan, oy reerkan maxay haddana reerkii cadowgoodahay cara u aadaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Boosaaso waa laysku qabsanhayaa, Garowana waa laysku qabsanhayaa. Anaa idin sheegahay haddaba intay goore goor tahay. Daniyow, Qof iyo codna sameey. Reerkan tolkaagoo garaadyada ahna, Dhulbahantana gacantiina midigta gashta, heel iyo hoobana siiya, garab istaagana, cadowna ha u loodinina. Gobolladoodana u oggolaada inay u madax bannaanaadaan ee maamul samaystaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ayaga ka taliyaan. Waa tolkiin, waa inaadeerkiin, waa wadnihiinnii, waa gacantiinnii midigta ah. Waa talo aydi siinahayo, caqla idinku darsanay weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.